بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waa maalin weyn, waa maalin guula, waa maalin la wada guulaystay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee doorashada u dhacday, sida reer Minnesota ay dibadda ugu soo wada baxeen, sida maanta loo codeeyey, sidaa u taagan tihiin. Aniga maanta guul bay ii tahay. Waxaanan ku dhawaaqayaa natiijadii soo baxday inaan raalli ka ahay, anoo hambalyeynayo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee gobolkan Minnesota, Faaduma Ibraahim Aadan, Faaduma Malta. Waxaan u mahad celinayaa wakiilka dowladda Puntland, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, oo runtii shaqo wanaagsan gobolkan Minnesota iyo Maraykanka oo dhan ka qabatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay xilligii aan kula soo shaqeeyey ee aadka maaragtay u dheeraa, wax allaala waxaad qabatay anaa markhaati ka in Ilaahay ajarkaa siinayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii doorashada ee wakhtiga gaaban aan u dhiibnay hawsha quruxda badan ee habsamida leh ay noo hagaajiyeen, ay noo sameeyeen. Runtii guddigani waxay mudan yihiin abaalmarin. Aad iyo aad baan idin leenahay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo aan mahadda ugu weyn aan siinayaa shacabka ee magaalada maaragtay ka soo baxay, dumarka, dhallinyarada, carruurta, waayeelada, oo iyadoo ay Rabadaan tahay soo baxay, weli aan la afurin, qaarkeen mataqaanaa weli afurkii aan dhamin, aan weli dhammaynin. Dhammaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin. Fariin baan dirayaa marka. Fariin waxaan u dirayaa jaaliyadda Puntland ee Minnesota ku dhaqan. Waxaa jira dad fara badan oo jaaliyaddan aan la shaqaynin. Waxaan codsanayaa, weji cusub baa yimid, Faadumo in lala shaqeeyo oo wakiilka lala shaqeeyo oo jaaliyaddan qayb laga noqdo, oo jaaliyad waxay ku shaqaysaa jeebkiinna, oo jaaliyad waxay ku shaqaysaan garabkiinna. Jaaliyaddan ha lala shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ugu dambayntii, aan la soo koobi karin, guddigii ila soo shaqeeyey, board of directorskeygii, executive teamkii oo Faadumo Maalta ay ka mid tahay, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin shaqadii quruxda badanaad ila soo qabateen. Guul iyo gobonnimo, meel fiican baan soo gaarsiinay. Waa guulaysanay maanta, dhammaanteen waa guulaysanay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa kusoo dhaweynaya, aan kuu sheegaya. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, raalli ahaada, khudbadihii weli waa noo dhiman yihiin. Waxaan halow, raalli ahaada, raalli ahaada. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ayaa inoo imaan soo dhaweyna, iyadoo ku soo dhaweynayso wakiilka Puntland ee Mulki Xaaji Xuseen. Ambassador Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen.
Macno male. Maasha Allah, maasha Allah. Bay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Sugana kugu soo dhaweynaya.
Annagu waxaana shaqaalihii baan idiin ahayn, annagu waa idiin shaqaynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin inta caawa halkan nala joogta, intana daawan doontaba. Waxaa sharaf ii ah caaway jaaliyadda Puntland ee Minnesota oo isdooratay, oo weliba cod iyo qof isku dooratay, Maxamed Axmed Keynaan. Waa uga mahadnaqayaa guddoomiyihii hore jaaliyadda Puntland Minnesota, isagoo ku soo baxay doorasho dadban, maantana uu soo gaarsiiyey jaaliyaddan. Oon ka codsaday, wixii ugu horreeyay oon ka codsaday ay ahayd in uu gaarsiiyo jaaliyaddan cod iyo qof. Waan uga mahadnaqayaa asaga iyo guddigiisa dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican baad soo qabateen, meel fiican oo ay Faadumo maanta oo guddoomiyaha cusub ah baa maaragtay ay kasii wado baad geys baad keenteen. Aniga waxay ii tahay sharaf gaar ah, 2015-kii ilaa maanta aan joogno, marna kama aan niyad jabin, marna kama aanan leexanin in aan gaarno maanta halka aan joogno. Wuxuu ahaa waqti dheer oo nagu soo qaadatay maanta jaaliyadda Puntland inay isdoorato. Waan ku faraxsanahay maanta meeshaan joogno inay isbeddel iyo mar walbaba aan nahay isdoorasho. Waa waxa dowladnimadu ay tahay. Dowladnimadu waxay kaloo dad ay ku tahay in ay dadka ay u adeegayso ay noqdaan kuwo la shaqeeya. Waxaan rajaynayaa maantayto guddoonkan cusub oo la doortay oo ay hoggaamin doonto Faadumo in aad noqotaan reer Puntland kuwo la shaqayn doona, Kuwo garbaheeda istaagi doona, kuwo waxaa la rabo in maaragta la qabto qaban doona. Ma wax kasta oo la soo maray iyo wax kasta oo annaga waan soo aragnay, anigii iyo guddoonkii horeba, waxaan leeyahay ha noo noqoto taariikh, hana noo noqoto waxaan wax ka soo baranay. Waxaan rajaynayaa in aan annagoo dhan aan garab istaagno maantayto, waxaan ka barano shalay, shalayna aanan dib yaana ugu noqonin. Midda kale oo rabo inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga waxay tahay, jaaliyadda Puntland maantayto waa hal jaaliyad, jaaliyad kale oo ka jirta magaaladan ma jirto. Middaas aanu ku bishaaraysanno. Cid kasta oo isu soo magacaawday ama cid kasta oo ku soo dhiiratay in ay soo gasho jaaliyaddan waa loo baneeyey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa cidda maanta bannaanka ka joogta jaaliyaddan in ay u tageen wadaadada magaaladan ee Puntland, ayna ku yidhaahdeen, ay ugu nasteexeeyeen inay ka soo qayb galaan doorashadan. Waxay doorteen inaysan ka soo qayb gelin. Annaguna waxaan leenahay waa arrintaas ma ahan mid sii socon doonta. Waxaan rajaynayaa marka guddoomiyaha, waxaan soo dhaweynayaa haddeer guddoomiyaha. Farxadda hadday iga badato hayla yaabinina caawe, wallahi I'm very emotional, korkayga jirraca ku jabaysa, maxaa yeelay meesha aan joogno wax badan baan ku riyooday, wax badan baan aan ku fekeray, hiil badan wallaahi maan helin, laakiin maantay alxamdulilah. Faadumo, kusoo dhawow abaay macaan.
Sacab iisiya Mulki, wakiilka dowladda Puntland, walaashay Mulki Xuseen. Hallow reer Minnesota, waa idin salaamay dhammaantiin, gacan idinlama gaaro. Guddoomiye cusbaa soo ma aha? Aad baa idin salaamay. Runtii waxaan rabaa ugu horeyn inaan hambaliyo dhaho una mahad celiyo, si gooniyana u salaamo walaalkay Maxamed Keynaan, guddoomiyihii jaaliyaddan. Runtii aan ogeyn oo aan xaadir ahaa maalintii isaga la dooranayay, duruuftii lagu doortay iyo maanta madasha aan taagannahay. Hal mar Kaynaan sacab ii siiya. Wuu usoo samray, wuu usoo dhabar adaygay. Mar walba markaan la sheekaysto wuxuu dhahayay, waxaan rabaa qof iyo cod inaan gaarsiiyo. Runtii waa uga mahad celinayaa, riyadaasina waa noo rumowday. Mulki laftirkeedu waa la soo jihaaday bahashaan, meel fog bay ka keentay. Alxamdulilah, maanta waxaan ku farxi karno. Aniga markaan iri musharax baan ahay, weliba waqti gaaban, Siciido Shaaciyaa maalin dhaweet ilaahay sootaa 10 jeer itiri musharaxni. Marka waqti gaaban markaan iri musharax baan ahay, haddaynaan inagu ku dhiiran bulshadeena inaan soo hor istaagno, u shaqayno, qofkuu dhiiranaya ma jiro. Marka inaan garbaha isqabsanno, jaaliyadda inaan weyneyno. Maanta dadka soo xaadiray oo codeeyey, neck to neck bay dhahaan gaaladu, soo ma aha? Codayn qofna uusan qiyaasi karin. Halkaa markaan fadhiyay Kaynaan waa u hambaliyey, because codadkii aan maqlayay waxay ila ahayd laba cod iyo saddex cod inuu dheer yahay, ma filayn wallaahi. Marka waxay ku tusaysaa inaanan aqoon waxaa meesha ka soo baxaya. Labadayadaba inay naga go'nayd intuu guddigan ka mid ahaa, waa la soo shaqaynaya Kaynaan intuu guddoomiyaha ahaa, bahashaan inaan mujtamaca reer Puntland usoo bandhigno, reer Minnesota ay iyagu ka gacmo buuxsadaan, qofka hogaaminaya ay doortaan, meeshaan isugu soo baxaan. Sharaf iyo karaama ii tahay codka inaan kusoo baxo. Dad badan oo baqayna waxaan leeyahay, ballan waxaan idinka qaadayaa doorashada maanta la igu doortay, weliba iyadoo kasii adag oo qof iyo cod ah, inaan idinku hogaamiyo. Marka isa soo sharaxa, waana 2 sano, labadaas sanana madaxda waa idinla daarantay, Mulki iyo Kaynaan. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayn, waa idinka kasbanaynaa, idinka helno insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaanan hilmaamin guddigii doorashada. Guddiga doorashada, Soomaali baana waa is ognahay, Ramadaan baa lagu jiray. Kaynaan wuxuu ku ammaanan yahay, waa ogtii, reer Puntland baa nahay, 8-da January baa doorasho la qabtaa. Wuxuu yidhi maalin ila dhaafi mayso, dhaqankaasaan leenahay, waa sunne Puntland noo jidaysay, labada bisha ila dhaafi mayso. Waa lagu adkaystay Ramadaan maalin shaqo. Waxaa hirgeliyey oo ka dameeyey waa guddiga doorashada dhammaantood, anoo aan kala saarayn, gaar ahaan dadkii hawshaan waday oo executive-ka ahaa, 100% waa uga mahad celinayaa. Waa jiidanaynay, hadba dhan baan u jiidayna, waa dhaliilaynay, laakiin maanta miro dhalkeedii ma haynaa. Waa idinku faannaa, noo jiro, noo jooga, saasna idinku dayn mayno, shaqo badan baa idin taal. Marka.
Firdows waxay leedahay dadka isu sheeg. Dee reer Puntland oo Faadimo Ibraahim maalta ma taqaaniin? Hadda isbaranayna hadda. Aad baa idin jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah.